Kore, meesha kore ku dhawee, meesha kore ku dhawee.
Halkaa.
Ah, okay, 19 sano de wiilkaa 19-ka sano jira noo keena marka, waa kaas ageka.
9 sano dheh.
Ah, 19 sano ku qoran walaal, noo keen, khayr Ilaahay ku siiyo.
Way waa 19 ma jiro, wax yar adiga ku tusnay ilmaa yare.
Adigu soo walaal iskuul maa soo dhigan? Inantaas waxaa sheegaya.
Anigu marka anigu wallahi billahi anigu wax may fahmaysaan.
Sugo, sugo. Dhuuxay, adigu soo iskuul maa soo dhigan?
Haa, halkaas uma sheegaysid dee, halkaa 19 ku arkaa.
Maxaa ku Maxaa ku qoran?
Dee 19 waa, laakiin ilmaa yar anagu anaga ku tusnayba.
Isagaa qaldamay.
Warqadan inaad iskida, warqada kalena tus.
Warqadan ku xigta.
Ha, warqada maya, maamadu ay gacanta ku hayso, warqada kale, warqadaha kale, isbitaalka kale.
Kuwa Itoobiya.
Soo tus.
Ku Ethiopia, ku Ethiopia.
Ah.
Kuwa Itoobiya, kuwa Itoobiya inta tus. Tiimika meel tiimika.
Maya, City Hospital wuxuu ku yaalaa Hargeysa, ku yaalaa landheer.
Haa.
Kuwa kiniinadii aan siin jiray berigii aan dhakhtarka.
Maya, waxaan rabaa warqada Etoobiya, maama.
Warqadan imika ka celiyay soo sitay.
Xabashi Axmed Jigjiga mee?
Tan waa tii
Axmed Jigjiga ii soo qabta, gabdhaha ina Maxamed iyo Qalbasaafa jooga.
Tan waa tii safarka loogu baxayay.
Maya, luqadan tafsiirkeeda nin baa iskala. Waa markii ugu horreysay translator Axmed Kaalit noo tarjum. Aniga City Hospital Hargeysa ku yaalaa kala sanad baana Ethiopia. City Hospital Hargeysa ku yaalaa waa cisbitaal waxaa haysta Soomaali baa haysta, madow baa haysta, kalarkoodii Soomaali yahay baa haysta. Abiin cuna nagama taga buuqa. Soo qabo halkaas soo saar.
Axmed maanta loo baahday de, Axmed maanta loo baahday, maantana mey. War Axmedow, war sheeg, xitaa sheer baan u diray ama qof kala yaqaanaya garanaya waduu joogo dee.
Alla ma jiro soma qofka haddaad kaalaya marka waayahay yaa luuqadii garanay wiilkii waxaan rabaa warqadii waxaad tiraahday City cisbitaalkan Washington Medical Center waa kan, waa kii Ethiopia saana.
Warqadda yar ku qabo, warqadda yar ku qabo, warqadda yar.
Warqadda yartaa ku qabo, warqadda yartaa ku qabo, ha.
Ha, tani mana san baa war tilar san baa lar tilarka danayn.
Warqadii tii laydh kuma baahnine, waxaa u baahannahay
Meel unbay ugu wada jireen walaale, waa
warqadii, warqad kale, warqado kale raadi maamada, warqado kale raadi, warqadii Soomaalida ka shakiyeen balaayo. Alla Soomaalida waa balaayo.
Warqado kale raadi bay dhaheen, tan boqol.
Warqado kale.
Tan waa maxay?
Tani waa waxaan dawooyinka.
Sawirka Alxayaad waa ma laydin
Sawirka Alxayaad ma idin soo dirnaa?
Alxayaad warqadeediiba mana tustaan intaa war sawirkiina tusi lahayd.
Warqadeedii sawirka la maqanto caawa la keenaya.
Sawirkuunbay la maqantay walaalo, caawun baa loo wada keenaya.
Inankii dhakhtarka geeyey baa la maqan.
Cisbitaalkii waxaad tirahda waxaa geeyey kii Etoobiya waa kaas, City waa kaa, labada cisbitaal keliya geysa miya?
Yaa.
Labada cisbitaal keliya miyaa geysa?
Baaray.
Okay, waxaan
Jigjigaan hooya kasii.
Warqadan marka, warqadan magaca, warqadan iisoo jeedi, warqadan kala faqabo kala, warqadan hataa qaadis maamada soo celi, warqada Etoobiya ha soo celi hal mar.
Tani waa tay COVID-19 lagu qaadayay.
Okay, tii COVID-ka 19 lagu qaaday, magacaan rabaa, magaciisa ku aad.
Wakaa.
Okay, gadaal uga deg marka.
Meesha.
Waxa weeye h saadha, gadaal hal mar uga deg, geeska, geeska kale, geeska kale, geeska kale.
Geeska.
Ah, geeska heedha inantan.
Ah.
Ha, halka.
Ha ha, halka, ha, halka.
Date of birth, ha, January 2017-kii buu dhashay deelmahan.
Bishii 10aad buu dhashay.
Bishee buu dhashay maama wiilkaagu?
Bishii 10aad.
Bishii 10aad sanadkee?
2017-kii bishii 10aad. Ee laakiin waqtigaas u dhashay. Kaarkii aan dhakhtarka ku gelayay Itoobiyana waa kan.
Warqadii cisbitaalka City hal mar iigu celi.
Kii hore.
Soo bilow taa warqadaa soo bilow.
Meel ku wada qor. Xitaa warqad weyn baa jirtay oo uu waayey.
Ilmahan wixii hayaa loo baahan yahay, ilmahan wixii haya noo sheega. Da-dana meeshaas ku khaldan tahay, midna 19 sano qoraya, midna bahalkii uu qoraya.
Okay, Alxayaat, sawirkanaad leedihiin waadan geynay, xilli maad geyseen?
Waa kan City oo waa kan City baa noo diray, City baa noo diray.
City xilli muu idiin diray? Waqtigu idiin diray markaas?
City baa Alxayaat u diray.
City waqtigu idiin diray waa xilli ma?
Qor maxay Ma 20 baa ku qoran warqadda taariikhdii. Hasan way ka eeg, ma 20 bay bishu ahayd mise
25.
25-kii haa. Iyuu noo diray, way saareen maxaa.
Xitaa ilmuhu 9 sano ma jiro xitaa.
Ka joogay.
Hawsha waa dhibtay.
Axmed, mar luqadii fahnu noo imaado.
Ninkan baa khaldamay dee, City joog.
Ma dhegeyso, wax adaan rabaa inaan qaaba aan ilmaha kugu caawin karo saxa ummaduna kugu kacayaan, ma fahanta?
Hay.
Wixii hadda shaki baa jira xoogaa. Wiilka maxaa ku sheegtay? Wiilka maxaa hayaa tiri adiga markii koowaad?
Dee wiilkan gurigaa xidhan bay igu yidhaahdeen, halkaa caloosha ka dhacdhacay.
Cisbitaalada markaa geysa, hadda cisbitaalka City oo kale markaa geysa, wiilka maxaa hayaa lagu yidhi?
Waxa igu yidhi halkaasaa yar buu yidhi oo cidhiidhiya oo xidhan.
Marka maxaa mataqaanaayo dhuuntaasaa ciriiriya keliya buu kugu yidhi?
Halkaa yaraa aniga waxaas uu ii sheegay, wax kale iima
Okay, dhuuntaasaa ciriiriya meelay ku qoran tahay oo warqad uu ku cadeynayo ma jirto warqadahaas.
Yaa.
Dhuuntaasaa ciriiriya warqaday ku qoran tahay, warqadahaas kuma jirto.
Halkaas
Si fiican uma arkin.
Warqadii fideoga la socotay hooyo, warqadii fideoga la socotay ee sawirka la socotayna.
Cisbitaalkaas warqadii fiideoga la socota waa cisbitaalka ah hadda Hargeysa geysay oo dhaweyd soo maaha 2026-da soo maaha?
Haa, waa taa ugu dambeeyey.
Taas waa mar dambe, taas waa mar dambe, 2026-da waa hadda, isla hadda way iska dhaaf. 2000 iyo waagii hore marka Etoobiya iyo aad geysay iyo aad geysay, ilmaha maxaa hayaa lagu yiri?
Dee aniga hooyo waxba iimay sheegin, waxay igu yidhaahdeen un gurigu wuu wada xidhan yahay, lambar keliyaa bannaan oo tuun baanu ku ballaadhinanaa, intii waanu furnay bay igu yidhaahdeen. Anugu dhakhtar ma ihi, waxna ma garanayo, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo.
Dhuuntii baa u
Tuubada may geliyeen?
Yaa hooyo.
Ma dhuuntii
Tuun baanu ku ballaadhinanaa bay igu yidhaahdeen oo koomay gelin jireen oo dhowr bilood baan ku maqnaa.
Haye, tuubadii ma geliyeen?
Tuumbadii bay geliyeen, waanu wada furnay, jeekanka soo celi bay igu yidhaahdeen. Haddaan markii celiyo de waxay odhan lahaayeenba maan celinin, nasiib kharashkiina wuu iga go'ay.
Kaamirada fur, kaamirada fur. Haye.
Dagaal baa ka yar dhacay.
Kaamirada yara fur, haye.
Itoobiyana hooyo dagaal baa ka dhacay kolkii xilligaan celinayay.
Marka maama hadeertaan intee Etoobiya ku geysaa?
Wallaahi dee hooyo waqtigii waqti horey ahayd. Iminka haddaan dee dhakhtarkiina dawli buu u badnaa, kharashkii lacag badan bay ahayd. Markaa hooyo wallaahi anuu xaalad caafimaad oo inankaan la iga gargaarun baan u baahanahay, hadduu Alla ii gargaaru ila qabto.
Cunuga 2017-ka bishii 10aad buu dhashay, qaliin buu gala cunugu oo dhuunta ah, tuubbaa loo geliyey. Haddeertan waxa labaad hadda waxa labaad oo haddana Etoobiya haddana waa maxa dhuuntii in lasii ballaariyo haddana miya?
Tuun baan ku Iminka ninkaa City joogaa wuxuu igu yidhi intaa yar waa laga goyn karaa, intaa yara ada, intaa yara isku dhegsan waa halkaa caloosha dusheedii. Macal waxaad arki doontiin sida faleembada iyo jalka ugu degaya dhibic dhibic, sida faleembadu dhibic dhibic u tirahdoo kale ayuu jalku ku degayaa dhibic dhibic. Iminka jalkii baa ka taagan oo markaan gaasna wuleeyo, gaaska markaan dawada gaaska lagu mudana jalka u yar dhaqaaqa. Weligay 8-daa sannadood cuntada waa
Ma ilmaha wax u rabtaayo waxaad leedahay ilmahaas Etoobiya?
Yaa.
Waxaan rabaa in ilmaha dhakhtar La ii geeyo.
Dhegeyso. Isdeji horta, isdeji. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Kaamirada horta furo.
Hoo. Baatan.
Hayo.
Dhegeyso.
Iminka ma arkaysaa?
Haa.
Hayo.
Soo ma rabtid? Wuxuu waa transportationka keliya, soo maaha, iyo dawada?
Waxaan rabaa ilmaha wixii dhakhtar noqonaya, ama Hindiya ha noqoto ama Etoobiya dhakhtarada bareefadada ha noqoto, wax ii qabtaan rabaa. Inaad gargaartaan baan idinka rabaa, idinka iyo Ilaahayba.
Osila halkay ka dhowdaan kaa siiyo. Soo dhakhtarkani hooyo ma soo kumuu dirin shayba computer, soo kumuu dirin Alxayaada?
Haa.
Soo jawaabtiisii maanta laguma maqnaa?
Haa.
Soo dhakhtarkiina kulama noqonaysid?
Maya, dhakhtarka waan soo kala dhammaano. Wuxuu igu yidhi ninkii City joogaan kula noqdayo, waxba kama qaban karayo, xaaladani waa meel adag, marka ama dibad ama de haddaad awoodaan dibadaha geeya buu yidhi, Hindiya.
In adeer, in adeer, in adeer.
May Jawaabtu tan lagu maqan yahay maanta ma tahay mise already?
Inan baa warqadaha ii keenaya, ma garanaysaa?
Yuu yahay wiilka Deeqsiyo?
In wiilka warqada ii keenaya.
Ma garanayo.
Wiilka Cabdicasiis yaa yuu yahay, qoloma?
Cabdalla Sacad.
Cabdalle Sacad weeye wiilku, iyaduna waa Jibriil Abubakar.
Haa. Haa.
Wallaahi bilaa talaahiya maama, anin waxaan rabaa anin inaa fahanti isku day dhinacan ka imaanayo.
Hay.
Ani waxaan rabaa Etoobiya mar baa aaday.
Hay.
Isbitaala lacag waa kaaga soo baxda.
Haa.
Hindiya annagu ma awoodno.
Waar.
Etoobiya transportationkii iyo wixii qaliinka hadduu free yahay, transportationkii iyo safarkii baa bixin karnaayo. Dee marba haddii wiilkii qaliin lagu sameeyo tuuba ku jirto, laakiin
Tuumbadu kuma jirto hooyay, fahan. Tuumbadu waxay yidhaahdeen intii loogu talagalay.
Tuumbada dhuuntaa lagu ballaarinaya, dhuuntaa la geliya marka hore oo lagu ballaariya.
Haa, tii lagu ballaarinayay waa ii hooy. Waxaad hooyo ii
Allah maamada, hooyo, hooyo, adigu soo wiilka maada dhalin, maxay gabadhan wax kugu sheeg sheegaysaa?
Wallaahi oo bilaahi ooyo, ha ismashquuha, ooyin bay igu leedahay inanta halkaa fadhidaay.
Mahaye maamo, nambarkaaga soo qoro, soo qoro nambarkaaga, soo qoro. Wixii haddiiba aabbahalka wadaan intaada nambarkaaga soo qoran, qabiilka maamadu tahay $300 ugu horeeya ha bixiyaan, nambarkaagina soo qoro. Wabilahi tawfiiq. Wixii inay halkan dhowr boqol oo doolar baa waxaa laga helaa. Annaga waxaan ku leenahay, maa fahantid, maxay kuu taraysaa hadda dhucul yaroo been kuu sheegaysa? Annaga waxaan kaa leenaa waxa legitimaago wiilkaaga intaan geyno xaala Etoobiya geyno, xaaladiisa la socdo, dawada bixino, saasaa rabnaa annaga. Maalin walba lacag 2000, 3000 waa la iska aruurinaya, waxba kuma qabanaysaan idinku.
Haa, anigu lacag hooyo ma doonayo, laakiin caafimaadka ilmahaasaan doonaya.
Adiguna caafimaadka yeesi gabdhaha aamusa dheh hooy.
Hooyo.
Hadduu Alla isiiyo.
Osil. Osil, iminka inay nambarkeeda soo qorno waxa iyadana
Nambarkeeda u qoraynaa, 30 daqiiqa ugu xiranaa wixii waxay Ilaahay siin karaa siiyo.
Maya. Maya, hadday qaadanayso to kalena sheegaya. Wadaadkii ilmahan dhalay iyo iyadu haynoo wada yimaadaan. Jawaabtan Alxayaad iminka laga soo qaadayana ha inoo soo dirto.
Sax.
Ha inagu soo noqoto wixii ku baxaya iyo siday wax u doonaysana ha inoo soo iyo siday bal hawsheedu noqonayso, dhakhtarkana ha kala soo tashato. Adigoo diyaarsan noo soo noqo.
Ay hooyo, dhakhtarku way fasaxaye.
Ma iska daa hooyo, nambarkaaga noo sheeg hooyo, nambarkaaga noo sheeg hooyo, nambarkaaga noo sheeg hooyo, waa isfahansannahay.
Hooyo, nambarkaygu waa 48.
Sheeg Nambarkaaga 06348, haye.
41.
41.
68.
68.
6.
6. Soo qora nambar, ku soo celi hooyo.
48.
06348.
41.
41.
68.
68.
6 baa u dambeeya.
6 baa u dambeeya. Magac soo baxayana ii sheeg.
Nimco Barkhad Deeriye.
Nimco Barkhad Diiriye.
Haa.
Ma hooyo, ma waxaa rabtaa dhowr boqol oo doolar meesha lagaa siiyo mise wiilkaaga caafimaadkiisa?
Hooyo, ma rabo. Hooyo, waxaan rabaa inaan kaa caafimaadkiisa rabaa.
Mise wiilkaaga caafimaadkiisa?
Anu dhowr boqol waxba ii tari maayaan. Inaad si dhab oo sidii hooyadiin oo kale waxyeelo qabataan Ilaahay dartii ayaan rabaa, oo inanka caafimaadkiisa hadduu Ilaahay soo doonay heli maayo, waan ka tegi. Laakiin haddii Ilaahay ii badbaadiyo, inaad ila badbaadisaan baan rabaa hooyo, oo dhakhtar fiican oo bareefado Dhakhtarada dee sababa ugu roon.
Baraafad hooyo, feeri, may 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 may. Fiiri.
Ee hooyo.
Sidee xeero loo xagta ilkan uu ku nabad galaa?
Decent Soo qabana
Sidee wiilkeeni dhegeyso baa xanuunsan. Sidee wiilkeeni, dhegeyso, sidee wiilkeeni intaan ku daaweysan aysan kharash badan nooga bixin oosan dadka ilaa intaysan ay lacag kaa qaadanayn? Wuxuu waa saa.
Haa.
Meeshaan waa hadda caafimaadkii lacag buu noqday. Wiilka hadda arrintiisu waa arrin wax laga qaban karo, waa arrin dhow. Haddii lacag noqoto, $2,000 waa laskagaa siin karaayo, arrintaada halkaasaa lagu xiri karaa, $1,000 waa lagu siin karaa intuu halkaa. Laakiin wixii jid ama jiho, warqadahaaga wixii saxda ahaa Wixii dhegeyso Maqal maamo, maama, maqal.
Waxayga waan caddaynaya hooyo. Warkayga waan caddaynaya. Hay.
Wax kaa khaldan hadda ma laha. Warqadahaaga wax walba adiga si saxan baa u keensatay.
Hay.
Isdeji. Waxaa ka wada hadlayna waa wiilkaaga caafimaadkiisa. Haddii aad rabtid wiilkaaga inaad wax ku qaadatid, waa samayn karaa, wax waa kugu siin karaa wiilkaaga. Mid kale waa samayn karaa, wiilkaagana dhakhtar waa ku geyn karnaa de. Waa intaa.
Hay hooyo, inaan wiilkayga aniga horta waxa ii muhiimsan, adduunyada waa la helaa, qiimo ma laha. Waxa ii muhiimsan if iyo aakhiraba aan idinkana idinku ducaynayaa ilmaha xaaladiisa caafimaad inaad iga gargaartaan.
Bilaahi towfiiq. $300 hadda nambarkaaga lagu soo dirayaa. Wiilkaaga xaaladiisuna waa dhag. Intaa arrintaas intaa kale kusii dhammaystiro, xoolahaaga iyo waxaaga kusii dhammaystiro. Aniga weydii waxa ah, waxa kale iska daa. Dhowr dhowr kuna wiil iskaga qaata iyo waxaas soo dhamaatay. Safar maalinta usoo diyaar garoodina lamino waa ogaado.
Hooyo, anigu ilmaha caafimaadkiisaan rabaa, waxaan ku biishado oo
Ku biishado waxa maya, waxa ku biishatid oo cuntid ma rabtid, soo maaha?
Ma raba ilmahaygaas.
Okay, hadda waa Ramadaan, saacadan yaa safar gala? Ramadaan baa soo dhow, bacdal iid waa loo tabaabushaystaa. Adigii safar makaa go-an yeysna dadkan ilmaha waa degdeg, yeysan degdeg ku gelin hooyo.
Kolba ba naftiga jarayba oosin meelay ka dhowdahay baan hayaaba. Soo odaygii Sacad Muuse iyo odaygii Ciise Muuse tabarucaadka kuu fidiyey soo ma degana xaafadda? Ma noola weli, ma joogaan?
Walaal, way joogaan. Maalin dhaweydaan odaygaa u tegay, odaygaa Ciise Muuse Wuxuu igu Hay.
Markaa eeg. Iisug, iisug, iisug. Odayaashaas aad maanta tabarucaadka kuu bixiyey, nimankan aad sheegaysid ee aad leedahay waa dee waana runoo dee waan iska dareemi karaa. Nimankaas iyagaa raga, nimankaa ma tirahdid odayaasha igu tago wax iga soo qaada, mar hadday ragga maalqabeenka yihiin ama tabarucaadka fidinaya yihiin?
Wallaahi maalin dhaweyd baan u tegay, gabadh baa ila socotay, gurigaa inaga soo horjeeda degan. Wuxuu igu yidhi inanka ayr tolkiisii inuu kaco, dhibtayduna ay kusoo noqnoqoto mar walba, ilmihii baa sakaraadaa lagu yidhaahda oo faleembada iga bixiya oo isoo baaheeya. Marka wuxuu igu yidhi inanka ayr tolkiisii ayaa gabay, waa ina tolkiisi iyo tolkaagiiba leelood ugu tagtaan buu igu yidhi. Maxaan odhan karaa 100?
Maamo, maamo, wixii karaanka iyaga ah, annagu bini aadan baa nahay, addooma Ilaahay baa nahay. Wixii karaanka iyaga ah oo awoodno waa ku siinanaa. Anaa ugu horeeya kuu bilaabay, $100 ugu horeya anaa ku siinay. Barnaamijkaaga ku geli maayo, lacag baan kuu aruurinaya, aduu ilmahaaga daaweyso. 100-ka ugu horeeyana anaa kuu bilaabay. Wabilaahi towfiiq. Intaa ka badan dad wanaagood kama soo usoo qora nambarkooda in adeeryaalow. Gabadha nambarkeeda, maamada nambarkeeda usoo qora. Ugu yaraan maamada halka kun iyo xoogaa doolar waa inay ka hesho maamadu. Maxaa kuu soo dhaca hadda, maamo?
Eeg hooyo, anu dolarka ma aqaan.
Garanayna ma garanaysa doolarad miya?
Tabeeba ma jiro. Tabeebana wixii gifti awoodeen adeeryaalow tabeebaha ugu dhuftaan.
Ruuxa ii
Yaa maamo, maya, ma og tahay?
Ruuxa hooyo ii eegiye, Ilaahay dadkii janna ugu kudhisaanay Allah idin barakeeyo.
Hooy, adiga qaabka loo eego ma taqaanid.
Oslo waxay tiri hooyadu doolarka ma garanaye, Oslo lacag u diri.
Maya, inaan yar annaga 30 daqiiqaa siinaynaa, 30 daqiiqaa maamada siinaynaa. 30-ka daqiiqo dee irsaaqada Ilaahay baa qof walba irsaaqadiisa dhul iyo cermeesha taalaba Ilaahay baa qofka ka qoray. Hadday maamadu halka irsaaqad ka leedahayna, Ilaahay wuu siinayaa. Wixii Ilaahay ummad uga soo qaadi kara Ilaahay u khasbayna uga soo qaadaya. Ilaahay xaggiisa wax ka socdaan. Mana waa doomaana.
Waa run, waa run.
Nambarkaaga waa kaa, Nimco Barkhad Diiriye. 30 daqiiqaa kugu xiraynaa.
Ilaahay baa leedahay ummadda Soomaaliya 2400 oo ku daawanaysa. Shacbaan baa lagu jiraa. Xaaladaada waa u sheegtay, inuu wiilkaa xanuunsan yahay waa u sheegtay, warqadihii baa soo bandhigtay. Bini aadan in la qanciyaa ugu xuna, warqadihii baa ku qancisay, waa tustay. Aniguna hadda ku leeyahay, anagu dadka u dhexeey, dadka markaa u dhexeey, dadkan wax uga qaaday waa inaan qofka baaro.
Sax, waa run.
Waa shuruud. Marka wixii dhaqaalaha baa kaa caawin karnaa, wax kale ma awood.
Ina Maxamed ii ballaari keedan iga fudud kan waqtiga qaada.
Wallah.
Ha, ina Maxamed ii ballaari.
Okay, ina Maxamed waa kuu ballaariyey. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Nambarka maamada bedela hal mar, waxaa ka dhigtaan +252 ka dhiga, saad ka dhiga hal mar. Nambarka maamada bedela hal mar, nambarka maamada bedela, +252 ka dhiga. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Faatixadan hal mar noo mara. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, raxiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim, ghayri almaghduubi calayhim. Aamiin. Faatix. Allahumma salli calaa Muhammad. Ilaahayo rabbi raxmaanow, ilaahayo rabbi raxmaan ha nagu ceebeen, ilaahayo rabbi raxmaan ha nagu ceebeen. Ilaah arsaaqad baraka leh oo intifaac leh, ilaahayo rabbi raxmaan uga qaad, adaa uga qaadi kare.
Qolaa Garaacnay.
Ilaahu aamiin.